Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaana idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Sheekh Aadan Sheekh Madeer oo kooxo hubaysan ay shalay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu jeediyey khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo uu ka jeediyey sanad guurada 16aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Madaxtooyada Somalilandna waxa ay soo bandhigtay oo ay ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 4ta sano ee uu xilka hayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Kulan looga soo horjeeday heshiiskii dhowaan lagu saxiixay Muqdisho ee maamul u sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo isna lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Shirweynihii koowaad ee looga hadlaya siyaasadda bulshada iyo horumarinta maamulka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Shir wadatashi ah oo looga hadlayay baahida horumarineed ee ka jirta Jubbaland iyo sidii wax loogu qaban lahaa shacabka ku dhaqan Jubbooyinka oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya. Wafdi ka socda dalka Turkiga oo sida deeq raashin iyo daawo isugu jirta ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale wafdiga intii ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne waxa ay ka qayb qaateen xafladda furitaanka maxkamadda madaniga ee magaalada Beledweyne iyo dibadbax looga soo horjeedo heshiiskii maamul u sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo socda daawadayaal, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Allaha u naxariistee marxuun xildhibaan Sheekh Aadan Sheekh Madeer oo kowdii bishan ay kooxo hubaysan ku dileen magaalada Muqdisho ayaa aas qaran loogu sameeyey maanta magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Allah u naxariistay xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madeer oo ahaa gudoomiyihii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay kooxaha hubeysan ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta aas loogu sameeyey gudaha isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho. Aaska xildhibaanka oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano iyo qaar ka mid ah eheladiisa ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa warbaahinta taariikhdiisa iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa ee uu kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray uga warbixiyey qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii aaska ka qayb galay.
Walaalkeen Ilaahay samir iimaan Allah inaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Aadan. Runtii wuxuu ahaa nin aad waayeel ah, runtii Soomaalinimada iyo xagga akhlaaqda iyo diintana runtii dee ay ka muuqatay. Sarkaal runtii aad uga soo shaqeeyey howlahan maaliyadda, bangiga ganacsigana ka ahaa sarkaal maaliyadeed, kadibna soo noqday wasiir dowlihii maaliyadda ee xukuumaddii Gaas. Haddana wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga maaliyadda oo aan aniga iyo xildhibaan Sandheeraba aan ka wada mid ahayn.
Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaanna Allah inaga siiyo. Kolley gacan ka xaq daran baa dishay.
Sheekh Aadan Madeer aniga waxaan la shaqaynayay waqti ilaa 4 sano, 5 sano. Haddana sidii uu xildhibaan Cismaan sheegay, guddi baan ku wada jiray. Inta aan rabaa anigu inaan ku xasuusto sheekhaas waxaa weeye ceeb yari, akhlaaq, qadarin dadka qadariyo. Guddi baan nahoo maaliyadadu intaas waxbaa laysku hayshaystaa. Hal mar ma arag Sheekh Aadan oo qof xamanahaya ama qof caayahaya ama qof dhibsanaya. Wuu aamusi jiray xataa markuu xanaaqo. Nin saasuu ahaa, saasuu u noolaa, nin culamaa buu ahaa. Ilaahay jannadaas siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa xildhibaanada oo dhan.
Sheekh Aadan Maxamed Madeer iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan anagu intayada hadda maanta halkan taagan waa la soo shaqaynay, waana wada shaqaynay. Waxaan ahayn golihii wasiiradii hore oo ku magac dheeraa Badbaado. Wasiiru dowlaha maaliyaddu ahaa, anugu wasiiru dowlaha gaadiidkan ahaa. Sidaasaana maaragtay ragga kaloo dhan waxay ahayn sportska, informationka iyo howlaha guud inteeda halkan taagan. Marka runtii oday buu noo ahaa, nin ahludiin buu ahaa, nin kelmad adag buu ahaa. Runtii waa nin aad u qiimo badan buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed runtii ay tabi doonto. Ilaahayna hanoogu bedelaan leenahay nin khayr qaba.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey munaasabadda aas-aaskii sanad guuradii 16aad ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa munaasabadii xalay ka jeediyey khudbad aada u soo jiidatay dadka reer Puntland ee goobta ku sugnaa iyo kuwii warbaahinta tooska ugala socday, wuxuuna khudbadiisa diiradda ku saaray arrimo dhowr ah oo ku saabsan gudaha Puntland, xidhiirka xukuumaddiisu dhowaan u jartay dowladda dhexe iyo sababaha kalifay oo uu si qoto dheer uga hadlay. Mudane Gaas oo ku hormaray arrimaha Puntland ayaa beelaha Puntland ugu baaqay inay hubka ay haystaan ku wareejiyaan dowladda, isagoo sheegay inuu socdo dhismaha ciidamo lagu kalsoonaan karo. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay dhinaca dhaqaalaha, isagoo shacabka Puntland ku guubaabiyey inay bixiyaan canshuurta si loo hirgeliyo adeegyada dowladnimo. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu ka hadlay dhibaatada tahriibta, shaqaala'aanta, isaga oo tilmaamay in dib u habeyn lagu samayn doono shaqaalaha dowladda si loo helo shaqaale tayadiisa iyo tiradiisu isu dhiganto. Dhinaca kale, madaxweyne Gaas ayaa ka hadlay arrimaha gobolada maqan soo celintooda, wuxuuna tilmaamay in soo celinta gobolka Sool ay tahay waajib muqadis ah.
Waxaan magacaabay guddi ka soo shaqeeya dib u habeynta shaqaalaha dowladda si loo yareeyo loona saxo shaqaalanimadooda. Waa in la helaa tirada saxda ah iyo shaqaalihii saxda ahaa ee loo baahnaa. Dadka reer Puntland waa inay kalsooni ku qabaan hay-adaha cadaaladda. Cadaalad darradu ama ha ahaata mid run ah ama ha ahaata mid qofku ismoodsiiyey, waxay keeni kartaa hoos u dhac kalsoonida dowladda lagu qabo. Cadaalad darradu waxay horseedi kartaa colaad iyo fowdo. Soomaaliya waxay ku kala maqan tahay cadaalad darro. Puntland waxay ku horumari kartaa kuna badbaadi kartaa markay cadaalad isku dhaqdo, markii dadkeedu dowladdeeda aamino. Dib u heshiisiin iyo turxaan bixin mugdiga ku kala jira beelaha shacabka reer Puntland ay ka kooban yihiin. Puntland waxaa lagu dhisay heshiis bulsho. Heshiiskaad ciddii jabisay raaligelin baa laga rabaa, ciddii wax tabanaysa cafis baa laga rabaa. Tahriibka ha la joojiyo, ha laga hortago, kuwa ka shaqaysta ha la soo qabto, sharcigana ha la hor keeno. Dowladda Puntland waxay diyaar la tahay barnaamijyadii iyo ka shaqaynta xiriirkii looga faa'iidaysan lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Aan u imaado arrimaha gobollada maqan. Puntland jiritaankeedu ma dhammaystirmaayo inta dhulkeedu maqan yahay. Waxaa xil ka saaraya muwaadin kasta oo reer Puntland ah soo celinta dhulka xoogga lagu haysto. Maqnaanshaha Sool wuxuu meel ku dhex ku yahay masiirkeenna ummadeed. Inta yari cadowgu adeegaysa ee sabdareertada meelaha kale u joogta, waxaan leeyahay iimaanka Allaha ku jeliso. Waxay haystaan wax ka fiican annagaa ugu bedelaynee dalkooda ha ku soo bira.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si adag uga hadlay xiriirka xukuumaddiisu u jartay dowladda dhexe, isagoo uu tilmaamay in hirgelinta maamul goboleedyo ku dhisan dastuurka dowladda federaalka Puntland soo dhaweynayso, balse aysan marna aqbalaynin sharci darro iyo in lagu xadgudbo dhulka Puntland.
Xiriirka dowladda dhexe, mudanayaal iyo marwooyin, waxay Puntland u taagan tahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay dhiig iyo dheecaanba u hurtay sukeenideeda iyo dibyugaleelidda qarannimo Soomaaliyeed. Waxay mar walba diyaar u tahay inay la yeelato dowladda dhexe xiriir walaaltinimo oo ku dhisan is-ixtiraam iyo isqadarin. Waxaa marar badan lagu joorfalay nidaamkii dowladnimo, nidaamkii awood qaybsi, nidaamkii qaybsiga deeqaha dibadeed. Waxaa lagu dulmiyey qorista, tababarka iyo agabaynta ciidamada qalabka sida. Waxay Puntland dugsatay oy mar walba dugsanaysay dulqaad. Waxay diiradda saaraysay waxa aan wadaagnaa inay ka badan yihiin waxa aan isku diidannahay. Waxaan mar walba isku maaweelin jirnay iyadaa isa sixi doonta. Wixii Xamar ka dhacay 30-kii bisha Luuliyo waxay ahayd mas'uuliyad darro. Puntland waa horseedkii federaalka Soomaaliya, waana soo dhoweynaysaa cid walba oo samaysanaysa ismaamul ku dhisan dastuurka dowladda federaalka, waxna aan u dhimayn maamulada hadda jira. Haddiise la isku dayo in wax la dhiso ha joogtee wixii hadda jiray la carqaladeeyo, waxay keenaysaa burbur hor leh iyo Soomaaliya oo sii kala fogaata. Wuxuu yidhi Saahid Qamaan, maawiga ceel haddii loo kaco maalku ku arooro, waa u miilo qaybniman hadday magac wadaagaane, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay oo tullimo meerta noo tahaye, oon weliba kaga miil caddahay miirse diidanaye, masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Madaxtooyada Somaliland ayaa soo bandhigtay kana warbixisay waxyaabihii u qabsoomay muddada 4ta sano ee uu xilka hayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa kan wariyahayaga Maxamed Farax Coomaade oo warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ee ka timid xisbiga Kulmiye, madaxweynahana uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu xilka hayay ayaa sii daysay waxqabadkii muddadii ay xilka haysay xukuumaddani ee 4ta sano ahayd. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo warbaahinta kala duwan kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa halkaasi ka akhriyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay intii ay xilka hayeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadkeena ay ka haysatay iyadoo cidda awoodi karta mooyaane dadka kale ee aan awoodi karin dhibaato fara badan ay ka soo gaadhisay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa xukuumaddani markaa ay keentay 7 mishiin oo ah mishiinada keliyaha lagu sifeeyo. Waxa ay keentay oo kale qalab kale oo caawiya hawshaasi oo wax weyn ka taraya dhinaca caafimaadka. Xukuumaddu waxay kordhisay shaqaalihii hore uga howlgeli jiray goobaha caafimaadka ee dalka oo ahaa markii hore 1374. Waxaa xukuumaddu ay ka dhigtay muddada 4ta sano ay ku kordhisay 2559 shaqaale ah oo goobaha caafimaadka ka shaqeeya. Meel wal iyo goob kasta oo dalka ka mid ah hay'adihiisa kala duwan waxaad dareemi kartaa farqiga weyn ee xukuumaddani ay ku kordhisay marka la eego wixii hore u jiray iyo waxa inoo qabsoomay. Cadaaladda iyo garsoorka. Cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan marka la eegayo dhismaha bulsho iyo mid qaranba. Dhismaha cadaaladda oo dastuurka si cad ugu tilmaaman, waxa xukuumaddani markii ay timid ay ahayd cadaaladdu meelaha loogu hadalhaynta badan yahay, wax ka qabashadeeduna ay lagama maarmaan u ahayd dhismaha qaran. Waxaana xukuumaddani oo taasi og ay si mug leh dib u eegis ku samaysay dariiqii dheeraa ee cadaaladada dalkan uu soo maray, iyadoo la sameeyey dib u habeyn weyn oo ku saabsan dhismaha cadaaladda ee dalka iyo qiimeynta waxqabadka iyo ka warhaynta dhibaatooyinka haystay bahda garsoorka, cadaaladda iyo dadka loo adeegaya dhammaantood. Dib u eegistaasi lagu sameeyey cadaaladdu waxay keentay in la qabto shirweynayaal arrimaha cadaaladda iyo garsoorka lagu naaqishayo, waxaana ka soo baxay qaab iyo habab loo waajahayo nidaamka cadaaladeed iyo garsoorka oo saldhig u ahaa si dadaalka weyn ee maanta ka muuqda cadaaladda iyo garsoorka dalku u soo baxo.
Waxaa la tababaray dhammaanba howlwadeennada cadaaladda. Waxaa la qoray garsoorayaal iyo howlwadeenno cusub oo la biday aqoontooda cadaaladeed inay noqon karayso mid wax ka tarsa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, iyada oo sida wanaagsan looga faa'iidaysanayo oo wax tarasa nidaamka cadaaladeed ee dalka. Waxaana la dhammaystiray dhismaha heer gobol iyo heer qaran ee hay'adaha cadaaladda ka shaqeeya ee dalka. Inkastoo cadaaladdu ay tahay hawl adag oo u baahan waqti dheer sixitaankeedu, ayaa haddana cadaaladda marka la eego xukuumaddani ay wax weyn ka qabatay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan looga soo horjeeda heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee maamul u samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankani oo ay Muqdisho ku yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug State ayaa lagu qaadacay heshiiskii ay hormuud ku ahayd dowladda federaalka ee maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka, kaasi oo 30kii bishii aan kasoo gudubnay ay magaalada Muqdisho ku gaareen maamulada Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna wal Jamaaca. Haddaba waa kuwan qaar ka mida mas'uuliyiintii ka qayb gashay kulanka oo sharaxaya waxyaabaha ay ku dhaliilayaan heshiiska dhexmaray Galmudug iyo weliba maamulka Ahlu Sunna iyo aragtida ay ka qabaan maamul loo sameeyo gobolada dhexe ee dalka.
Waxaan diidanahay oo aan ka soo horjeedanaa oo dowladda aan ku diidanahay waddada ay u martay arrintaas in ay u qaaday baan diidanahay, oo aan u aragnay inaysan dastuuri ahayn, kana hor imaanayso qodobka 49 ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka arrintaasaan rabnaa mowqifka iyo aragtida aan ka qabno inaan adduunweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo bulshooyinka Galmudug inaan mataqaanaa aragtideenna aan u cabirno. Arrintaas oo ahayd dastuurka qodobka aan sheegnay 49 uu qabay ayaa dowladdu hareer martay, waxayna samaysay dad aan bulshadii gobollada dhexe matelin, gaar ahaan Galmudug oo darashada maamulkooda ka soo galay ayay u adeegsatay si ay u marin habaabiso waddada sharciga ah oo dastuuriga ah in ay marto broseska lagu dhisahayo laguna gaarahayo dowladda aan weligeen ku baaqi jirno oo aan rabno Mudug iyo Galgaduud in dowlad lagu dhiso. Waxaan ka digaynaa beesha caalamkana u sheegaynaa arrintaas marin habaabiska dhibaatadii ka timaada iyo dhibkii ummadda Soomaaliyeed ka soo gaara dowladda federaalka inay mas'uul ka tahay. Wax badan baan uga dignay, waana naga diiday. Haddana waxaanu ku caddaynaynaa mowqifkeena ku aadan arrintaas.
Waxaan rabnaa marka dowlad goboleedka Galmudug inay caddeeyaan inaanay shirkaas go'aanadaas wax inaanay ka saxeexin, lug inaanay ku lahayn, inaanay taageerayn, inaynan aqbalsanayn, inay u aragto dhabarjebin lagu samaynayo dib u heshiisiintii iyo nabadayntii gobollada dhexe ka socotay, in lagu soo celinayo, inay u aragto in lagu soo celinayo colaadihii dadka deriska iyo dadka gobollada dhexe dhexdooda horey uga jiray. Go'aankii madaxtooye ka soo baxay 30kii bishaan waxaan u aragnaa aaminsanaana mid baadila inuu yahay, waxna aan tarayn dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobollada dhexe. Sidaas awgeed wuxuu xaaraam ka yahay dadkaas inaanay aqbalaynin.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Shirweynihii koowaad ee looga hadlaya siyaasadda bulshada iyo horumarinta maamulka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warkan noo soo diray.
Shirweynahani koowaad ee ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ee lagu qabta magaalada Muqdisho loogana hadlayey siyaasadda bulshada iyo horumarinta maamulka oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Simad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, cilmi baarayaal Soomaaliyeed, arday iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayn ajandaha iyo waxyaabaha looga hadlaya sharaxaad ka bixiyey madaxa xiriirka bulshada ee jaamacadda Simad, Cabdikariin Muxudiin Axmed.
Jaamacaddeena in muddo ah iyo cilmiga bulshada gaarsiinaysay oo arday iyo dad aan soo saarnaba magaalada ay wada joogaan. Haddana waa isku daygii koowaad oo aan rabno inaan ku abuurno cilmi. Conferencigan waxaa ka qaybgeli doona, halkan lagu soo bandhigi doona haddii ilaa yidhahda, ilaa 20 paper.
20-kaas waa waxaa sameeyey dad cilmi baarayaal ah oo isugu jira dad jaamacadda dhigto iyo dad jaamacadda dhigo iyo jaamacadda aanan ahayn oo bannaanka ka yimid intaba. Waxaana rabnay in dadka Soomaaliyeed aan u jihayno nidaam cusub oo ah inay ayaga problemkooda arkaan, isla markaasna ay la yimaadaan xalkii problemkaas.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, madaxa jaamacadda Simad oo munaasabadda furitaanka shirkani ka hadlayey, ayaa sheegay in jaamacaddu sannad weliba mar ay qaban doonto shirkani oo kale si looga hadlo arrimaha horumarinta maamul wanaagga dowladnimo.
Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego in platformkan sida hadda loo furay, wixii hadda ka dambeeya uu furan yahay, oo jaamacadda Simad sanad walba mar ay ka arrisan doonto arrimaha horumarinta maamul wanaagga dowladnimada. Public policy iyo administration development yaa looga hadlayaa la yidhi shirkan. Marka shirkan haddii la yidhaahdo sanadle wuxuu dhali doonaa shirkani journaal ku hadla magaciisa shirka iyo jaamacaddaba magaceeda oo hormariya arrimaha public policyga. Sida aad ka warhaysaan, muddo dheer jaamacadda Simad waxay ka shaqayn jirtay horumarinta businesska. Waa ku guuleysatay. Faculty of Business and Accountancy iyo Computer and Technology waxay qayb muhiima ka qaateen horumarinta ganacsiga Soomaaliya, ha ahaado dhinaca xisaabaadka ama ha ahaado dhinaca tiknolojiyadda. Hadda waktigii yaa la gaaray la hormarin lahaa dowladnimada Soomaaliya. Dabcan qodobada laga hadlayay shirkan waxaa aada ugu muhiimsanaa arrimaha hadda Soomaalidu ay danaynayso, oo ay ka mid tahay constitutionku, oo ka mid yahay federalismku, oo ka mid yahay rule of lawgu, waxyaabahaas oo dhan oo ah runtii waxyaabaha hadda Soomaalida ku wada taagan oo calaamad su-aalkooda oo maalin walba oo taagan yahay.
Wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Ducaale Aadan Maxamed, oo isagu shirkani furayay, ayaa ka mahadceliyey qabanqaabada, waxa uuna tilmaamay inay qayb ka tahay horumarinta bulshada iyo dowladnimada Soomaaliya.
Waan ka mahadnaqaynaa anigoo magaca dowladda ku hadlaya topiga ama ciwaanka la doortay iyo paperiska halkan laga soo gudbinaya intaba. Waxaad ogtihiin dhammaantiin dowladaha adduunka u weyn, kambaniyada waaweyn iyo hay-adaha caalamka ugu waaweyn intaba waxaa haga oo go'aamada ay qaataan iyo ujeedooyinka ay rabaan inay xaqiijiyaan intaba waxaa haga oo go'aamadoodana asal u ah cilmi baaris natiijo ka timid, aqoon la dhalaaliyey oo sidan oo kale shirar la qabtay.
Ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna intaa kadib waxa ay dhegaysteen cilmi baaris kala duwan oo qaar ka mid cilmibaarayaasha Soomaaliyeed ay sameeyeen, iyagoona si gaargaar iyo si koox kooxba su'aalo uga weydiinayey. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo Injineer Cabdi Axmed Dhuxul oo ah aqoon-yahan qurbajoog Soomaaliyeed ah oo in badan gacan weyn ka geystay horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa goobjoog ka ahaa halkaasi, warbixintanna nooga soo diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ay soo qabanqaabiyeen midowda ardada dugsiyada Meersi, ayna ka soo qaybgaleen arday iyo maamulka iskuulka, hay-adaha maxalliga iyo jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ujeedkeedu uu ahaa soo dhoweynta aasaasihii dugsiyada Meersi ee degmada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, Injineer Cabdi Axmed Dhuxul, iyo weliba wadatashiga aayaha horumarinta waxbarashada ee degmadaasi ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cabdiraxmaan Maleysiya, guddoomiyaha midowda ardada dugsiyada Meersi, ayaa ugu horreynba ka qaybgalayaasha kaga mahadceliyey kasoo qaybgalkooda munaasabadda, isagoona ka warbixiyey ahdaafta midowda ardada dugsiyada Meersi.
Aad idinka mahad celinayaa imaanshihiina wanaagsanaa, qaabka wacan ay inoo soo ajiibteen. Aadan idinka mahad celinaya runtii, waana maslaxad dhammaan aan ku wada doodeyno wixii soo qabsoomay ilaa iyo waqtigii iskuulka la aasaasay ilaa iyo hadeer. Taas bacdigeed, haddii aan waxyar idinka iftiimiyo, Mercy Students Union waa Itixaad Tulaab limadrasati Raxma, waa midowda ardayda iskuulka Mercy lasoo aasaasay 2009-kii bishii sideedaad, ilaa iyo haddana si saxa u shaqeeya. Ahdaafta loo aasaasayna ay ahayd in uu gacan ka geysto Mashaariicda horumarineed ee deegaanka iyo midka gobolka iyo dhammaan Soomaaliya oo idil.
Xasan Maxamed Cabdi oo ahaa wakiilka dalladda waxbarashada FPENS oo isna munaasabadda ka hadla ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay ardada Soomaaliyeed.
Dadaal dadaal ummadna waxay ummad ku noqotaa waxbarasho. Waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamkaa laba dhinaca laga koriya. Dhinac waxa waaye maxaa lagu koriyaa? Cunto. Dhinacna waa maskaxda, maxaa lagu koriyaa? Aqoon. Marka ninka kaa aqoon badan wuu kaa aragti dheeriya. Marka aqoontaas ayaana lagu kala tegaa, waa la kala jiidana. Marka inta hadda imaqlayso inta kale ha gaarsiiso.
Injineer Cabdi Axmed Dhuxul, aasaasihii dugsiyada Meersi, oo isna gabagabadii munaasabadani ka soo jeediyey taariikhdii iyo marxaladihii uu soo maray aasaaskii dugsiyada, ayaa sharaxay sababaha dheliyey fikirkaasi.
Asaaska dugsiga Mercy wax kale kama dhalan, wuxuu ka dhashay markii mujtamacna aan ka dhalanay oo yani mujtamac dadka annaga kaligoon ma nihin, dad baan isla taagna. Wax Soomaaliya ka dhacay lagu hareereysnaa, waxaa ka dhacayay cunug yar oo isagoo ku mashquulsan qori inuu isaga isdilo, qofka ugu soo dhow inuu dilo, waa tijaabinaya sida wax loo dilaan kutusay, iyo kuwii jibad taagan oo dadku maara waayeen. Waad ogtihiin, khaasatan reer Bugaad waa la socdaa, kuwii ugu roonaa waan dhihi karnaa, iyo ninka inuu mashquul ku yahay ama inuu qaadwalo yahay qaad cunayo ama inuu iibinayo, iyo hijradii badaha waa lagu laabay, ardada loogu maqan. Asbaabahana keenay in dadku oo ay dalbadaan in ardayda la hago, dhalinyarada in la hago. Mandalaqaasi ayaa waxaa marka ka dhashay iskuulka in la sameeyo, ardayda iyo dhalinyarada la jiheeyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa midowda ardayda dugsiyada Mercy waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen Injineer Cabdi Axmed Dhuxul oo isagu ahaa aasaaskii dugsiga Mercy. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Dibadbax looga soo horjeeda heshiiskii maamul u samaynta gobolada dhexe ee lagu saxiixay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waa kan wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed oo warkan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Banaanbaxan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabaqaabiyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana kala soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, ardada wax ka barata iskuullada ku yaala degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo kuwa wax lagu baro dugsi qur'aanka ku yaala xarunta gobolka. Waxaana banaanbaxayaashu ay socod ku mareen iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay uga soo horjeedaan heshiiskii lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho dhowr maalin ka hor. Wadooyinka dhex mara magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb oo uu qayb ka yahay laamiga magaaladu, waxaana dhammaantood ay muujinayeen dareen ay uga soo horjeedaan heshiiskaas lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxaan soo dhowaynaynaa laba gobol iyo wixii ka badan.
Anoo ku hadlaya dhallinyarada codkeeda degmadani Dhuusamareeb iyo guud ahaan dhallinyarada gobolka Galgaduud, inaa wax alla wixii ka soo baxay shirkii lagu qabtay madaxtooyada ee lagu sheegay in gobollada dhexe ama gobol Mudug iyo Galgaduud loogu sameeyo maamul.
Intaa kadib gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cabdulaahi Gurey iyo madaxa waxbarashada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee golaha fulinta Sheekh Maxamed Shaakir ayaa munaasabadda ka hadlay, waxayna faahfaahiyeen banaanbaxoodani waxa uu ku saabsan yahay.
Soomaaliya waxbay ku heshiisay, dastuur bay samaysatay, dagaallo tiro badan oo qaraar baa dhex maray, si habsame u socda oo hilow leh oo hoos laga soo bilaabo oo laga tashada in lagu heshiiyo wax lagu dhistaa lagu heshiiyey. Sidaasaa dastuurku qeexayaa. Sidaa beddelkeed waxaa la keenay wax waxa weeyaan korka samaysa oo aan ummadda waxba loo sheegin oo la yidhaahdo waa laydiin samaynayaa, oo aan xataa qaabkii gobolaysiga aan waafaqsanayn.
Asbaabaha aan ku diidayno Haddii aan wax yar ka tilmaamo, wuxuu kala qaybinahayaa deegaamadii dhiigga isu shubay, raggii wada dhintay, raggii dhaawacmay, dhiigga isu shubahayey, dhaqankooda ku wada difaacay, khawaarijta isaga dhiciyey. Yaa maanta waxaa ka soo baxday in hala yidhi hala googooyo si markaas al-shabaabkii uu dib ugu soo noqdo, hala jarjaraa la yidhi. Waan diidnay. War dhammaantiisoo ma diidin? Qodobada ka soo baxa soo ma adnaan diidin? Dhammaanteen sidaasaan u diidnay. Naloomana keeni karo, ma oggolaanayno in nala qaybiyo deegaamadii Ahlu Sunna la qaybiyo.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Wafdi ka socda dalka Turkiga oo sida deeq raashin iyo daawo isugu jirta ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale wafdiga intii ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne waxa ay ka qayb qaateen xafladda furitaanka maxkamadda madaniga ee magaalada Beledweyne. Waa kan wariyahayaga Cismaan Aadan Carays oo warkani Beledweyne inooga soo diray.
Wafdigan oo ka socday dalka Turkiga ayaa deeq daawo ah soo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo deeqdan ay ka gudoomeen mas'uuliyiinta isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa halkaasi waxaa ka hadlay.
Kadib waxaa iskale bishaas Turkiya, gaar ahaan walaal Yeed oo waqti badan ka shaqaynayay daawadaasi. Waxaa laga yaabaa more than 10 emails inaan ku wada xiriiraynay waqti dheer. Siyaaradii hore ka horreysay tan maamulkii hore ay aad ugu codsadeen in isbitaalka la taageero. Isbitaalka taban waa halbowlii Beledweyne. Waqti badan ayay ku bixiyeen daawadaasi. Waxaa laga keenay qaarkeed Bangladesh, qaar waxaa laga keenay daakhil Turkiya, qaar Muqdisho.
Bunların devamını da getireceğiz. Bunlar bitince yenisini getireceğiz inşallah. Her zaman Somali'nin Beledweyne'lerin yanında olacağız. Biz de kendilerine bize ev sahipliği yaptıkları için çok teşekkür ediyorum.
When this medicine is finished, inshallah we will send more and we will be all time with the Beledweyne and Somali people.
Daawada hadday dhamaatana nala soo socodsiiye dhammaadkeeda. Soomaalida kale iyo reer Beledweynena wax badan bay naga heli doonaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaa farxad weyn inoo ah inay noo sidan oo kaleeto noogu soo kaalmeeyaan walaalahan Turki.
We are very happy the support of our Turkish brothers.
Çok memnunuz yardım için. Türk kardeşlerimize yardım için çok memnunuz.
Waana ugu mahadcelinaynaa sida ay nala garab taagan waqti walbaba.
And we are very appreciate their donation and they are supporting us always.
Bize her zaman destekledikleri için ve yardımları için teşekkür ediyoruz.
Dhanka kale, wafdigani ka socday dalka Turkiga ayaa waxay maanta kaga qayb galeen magaalada Beledweyne furidda maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay mas'uuliyiintii maxkamadda halka ay ka jeediyeen ujeedada keentay in xilligan la furo maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan.
Maxkamaddii gobolka Hiiraan way furan tahay, si dhab ahay u furan tahay. Ilaa hadda lafteeda wax badanaan qabannay oo howl eh, laakiin xafladda ayaa maanta nooga soo aaday. Waxaan sheegaynaa oo aan amraynaa hay-adaha nabadgelyada ee maxkamadda la shaqeeyo ama wada shaqaynta ay ka dhexayso, booliska, nabad sugidda, xabsiyada. Waxaan u sheegaynaa maxkamaddii sharciga ahayd hadday furantay, waxaa dhammaaday oo inay wax ka qabtaan loo baahan yahay maxkamadaha lagu qabanayo iskuullada, maxkamadaha lagu qabta xafiisyada, maxkamadaha lagu qabta meelaha bannaanada eh. Waa garnaqsiga macnaha markaan maxkamad leeyahay, maxkamad waa wixii sharci ee warqad wato.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ee muddo dheer aan sugaynay, waxaan rajaynaynaa dadka reer Beledweyne ama dadka reer Hiiraan in ay maxkamadooda waa furantay, waxay beri ka bilowdo ay muxuu ahay ciddii dacwo qabto, ciddii baahi hayso, in badanoo baahi hayso waa jirtaa, waan ognahay, in ay soo dacwo tagaan xukunka islaamiga ah. Waxaan wada ognahay haddii mar meel lagu xukuntama la helo, waxaa dhammaatay geedihii lagu xukminayay, xaajada lagu geli jiray, waxaas oo dhan waxay ku fududahay laba qof oo is dhigto, laba xarfoo loo sheegay ku bogsoonay.
Maamulka intiisa kale waxaan farayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, sidoo kale dhammaan inay la wada shaqeeyaan maxkamadda. Hadalka idinku badin maayo, waqtigaa ma hayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen laba garoon oo lagu ciyaari doono kubadda basketballka, kuwaasi oo laga hirgelinayo magaalada Burco.
Waa tan wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed oo warkani inooga soo dirtay magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay laba garoon oo cusub oo lagu ciyaari doono basketballka amaba kubadda gacanta. Garoomadan oo laga hirgeliyey dugsiyada Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cismaan Nuur ayaa waxaa mashaariicdani horumarineed ka wada gobolka Togdheer maamulka dowladda hoose degmada Burco, waxaana mas'uuliyiintani markii ay dhagax dhigeen goobahani loogu talagalay sidii loogu horumarin lahaa korna loogu qaadi lahaa isboortiga gobolka Togdheer ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, waxaanay dhammaanba ku dheeraadeen ahmiyadda ay mashaariicdani u leedahay isboortiga gobolka Togdheer. Iyagoo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxay idhaahdeen:
Halkani waxa weeya Sheekh Bashiir hortiisa bannaankii weynaa ahaa. Waxaanu loo qoondeeyo, dowladda hoose u qoondeysay oo aanu la garanay in laga dhigo muxuu ahaa garoon kubadda kolayga ah, si dhalinyarteennu u hesho jaanis iyo meela ay ku ciyaaraan oo ay enerjigan ku jira iskaga saaraan, iyada iyo koonfurta magaalada oon mid kale soo dhagax dhigi doono. Labadaasaan u samaynaynaa.
Dhammaan mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada isku duuban, garoon ciyaareed oo ah kubadda gacanta ina halkan ay noqoto centerkii Burco Handball Center ay noqoto, oo dhallinyarada xiisaysa kubadda, gaar ahaan kubadda gacanta, ay halkan uu u noqdo center. Waana taalladii Sheekh Bashiir, waa meesha beryaaba la leeyahay dowladda hoosaa cunaysa. Waxaan u dhagax dhignay maanta inaannu ku soo wareejinno geedhan.
Goob aan ugu talagalnay kubadda gacanta in lagu ciyaaro. Sheekh Bashiirna waa ogeydin oo inagii soo dhagax dhignay si isboortiga gobolka uu noqdo mid jaanis badan ama wakhti badan loogu helo, waa in goobaha loo badiyaa. Sidaa awgeed halkan waa goobtii labaad ee aan ugu talagalnay isboortiga degmada in runtii khaasatan kubadda gacanta.
Si kastaba ha ahaatee, garoomadan kala gedisan ay maanta dhagax dhigeen mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey eedeymo kulul loo soo jeedinayay mas'uuliyiinta degmada Burco, taasoo lagu eedeynayay inay iibsadeen dhulkii hantida guud, taasoo ay ka iibiyeen shakhsiyaad gaara. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Iyadoo daafaha caalamka weli ay ka soconayaan munaasabado loogu dabaaldegayo 1da Agost oo ku beegan markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland sanadkii 1998 ayaa magaalada Helsinki ee xarunta wadankaasi Finland waxaa jaaliyadda Puntland ee halkaasi ku dhaqan ay qabteen xaflad aad u ballaaran oo ay ku maamuusayaan 16 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Wariyahayaga Maxamed Bashiir Maxamed ayaa warka nooga soo diray magaalada Helsinki.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayo munaasabadda 16aad ee aas-aaska maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay waddanka Finland, iyadoo ay soo agaasimeen madaxda jaaliyadda Puntland ee waddanka Finland. Sidoo kale xafladdaasi waxaa qadka telefoonka kaga qayb qaatay wasiiro ka mida dowlad goboleedka Puntland oo ugu horreeya wasiirka caafimaadka ee Puntland Doctor Saadiq Enow, wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame iyo xildhibaan ka mida dowladda Soomaaliya Brofesor Maxamed Cabdi Gandi, iyagoo aada ugu ammaanay qabashada iyo xuska ay sameeyeen jaaliyadda waddanka Finland ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Iyadoo ay kulankaasi uu daadihinayey wakiilka maamul goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland Cabdifataax Jaamac Janagale iyo sidoo kale guddoomiyaha isutaga dalladda ururada Puntland Cabdiqani Axmed Ducaale. Guud ahaan warbixintii oo dhammaystiran iyo dadkii ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa warbixintoodii sida tan.
Marka hore walaalayaal, waxaan idin ku soo dhawaada oo ku mahadsantihiin xafladan maanta aad naga soo qayb gasheen oo 16 guurada.
Shacabka Soomaaliyeed oo reer Puntland oo waddanka ku dhaqan ayagoo samaystay dalad ay ku midaysan yihiin, ururada Puntland ee ka jira waddanka Finland oo midoobay oo iskaashaday oo wada socda ayaa xafladan soo qabanqaabiyey. Waana tii ugu horreysa nooceeda kale ah, weli ma dhicin dad saa wada socda inay xaflad noocan kala sameeyaan. Laakiin sanadkan waxaa lagu guulaystay in dadka wada socda oo samaystay dalad ay ku dhan yihiin oo muddo soo qabanqaabanayay inay xafladan idinku casuumaan.
Leeyihiin anoo magacooda ku hadlaya iyo magaca dowladda Puntlandba, waad ku mahadsantihiin, waxaana xafladan way idin furan tahay.
Walaalayaal, aynu si kooban dib u jaleecanno taariikhda dowladda Puntland, siday ku aasaasantay iyo sababihii dhaliyey curitaankeeda. Puntland waxaa la aasaasay 1dii Agoosto 1998dii, kadib kolkii dadweynihii ay u baahdeen nidaam dowladnimo iyo kala dambeyn iyo hab dhaqan dhaqaale iyo bulsho. Sidaas darteed waxay fursan weyday in 1dii Agoosto 1998dii magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal cagaha looga taagay maamul goboleed oo muddo kadib la baxay dowladda Puntland.
Waxaa farxaddii ah caawa inaynu halkan kulankan isugu nimi inaynu u dabaaldegno dabaaldegyada wakhtiyadan dambe, 23kii sano, 25kii sano ee ugu dambeeyey aynu noolayn, mudan runtii in loo dabaaldego, kaasoo ah dhalashadii dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Walaalayaal, tiimkani iyo in maqaniba waxay noqon doonaan tiimka, haddii Ilaahay idmo, ka shaqayn doona miro dhalinta howlaha loo igmaday dalladda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan aad iyo aad u codsanayaa in Ilaahay inuu nala garab galo, loogu soo duceeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda Puntland Diaspora oo runtii xafladdan aadka u qurux badan soo abaabushay, oo ah xaflad aad iyo aad u qurux badan oo aad ku soo xirteen madaxdii Puntland. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaya marka ugu horeysa. Horumar aad u ballaaran Ilaahay ha idiin gaarsiiyo. Khaasad ahaan jaaliyadda Puntland ee Finland ayadana ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay sanad dambe aan idinku aragno idinkoo dalada ka waaweyn sameeyey.
Xafladda inkasta ay tahay xaflad Puntland 16 sano maadaama caawa ay buuxinayso aan ugu dabaaldegayno, laakiin aniga si shakhsi ahaan waxay iisii tahay dad walaalaheeya oo Soomaali ah oo wada joogo caawa oo san wada faraxsan, waqti dheer maana arkin. Marka sacab ayaan jeclaan lahaa inaad ku siisaan.
Martida sharafta leh, waan idin salaamahayaa, waxaanan idinku mahadcelinahayaa sida waktigiina aada noo siiseen, aada noogala soo qayb gasheen, aada noo ajiibteen xafladan aan u dabaaldegayna dhalashada Puntland. Guddoomiyaha cusub oo la ii doortay oo ah Puntland Community, anigana waxaan ballan qaadayaa meeshaan inaan raacayo raadkii Cabdifataax Janno Gale oo ahaa Soomaali dhan, Soomaali weyn buu u dhexeeyey, dhinac kasta uu u dhexeeyey, anigana raadkiisa kama leexanayo.
Dadka Soomaaliyeed wadajir baanu kula dardaarmaynaa meel kasta iyo goob kastaba. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka dhigo qaran iyo dad iyo dal midaysan oo nabad iyo nasteexa ku wada waara iyo qarannimo joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Haatee xafladan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay Hotel Royal Plaza ee ku yaala magaalada Helsinki. Maxamed Bashiir Ow Maxamed, Somali Channel, Helsinki, Finland.
Qurbajoog ka soo jeeda Puntland ayaa shir saxaafadeed ay ku taageersan yihiin go'aankii Puntland ay gaashaanka ugu daruurtay heshiiskii lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee maamul u samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud waxa ay ku qabteen magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waa kan wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo oo warkani inooga soo diray magaalada Minneapolis.
Waxaa maanta lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis shir jaraa'id oo lagu taageerayo go'aankii ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ku aadanaa xiriirkii u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii lagu dhawaaqay gobollo ka mid a Puntland inay ka mid noqonayaan dowlad goboleedyada loo sameynayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Haddaba go'aankan ayaa waxaa taageeray jaaliyadda Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa Puntland ee ugu badan ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waqooyiga Ameerika, ayaa shir jaraa'id ku qabtay Hotel Ramada. Shirkii jaraa'idna waxa uu dhacay sidan.
Waxaan anigu ku hadlaya codka jaaliyadda Puntland, haweenka jooga North America, gaar ahaan Minneapolis. Waxaan aan maanta ku taageeraynaa halkan qoraalkii uu soo saaray madaxweynaha Puntland ee uu uga go'ayay dowladda federaalka ah. Aad baan u ayidsanahay, waayo federaalku wuxuu ka baxay dastuurkii qaranka ayuu ka baxay.
Waxay noqotay Xamar meel kawaan ah oo lagu dilo misna xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ku dhintay 9 xildhibaan oo Sheekh Aadan Madeer ugu dambeeyey oo salaadii Jimce inta soo tukaday isagoo salaad qaba la dilay. Waxaan caalamka u sheegaynaa in maaragtay laga fiirsado arrimaha ka socda Xamar. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlayna magaca qurbajoogta North America ee ka soo jeeda Puntland, waxaan si buuxda u taageersannahay go'aankii ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ee xiriirka loogu jareeyey dowladda federaalka ah kadib markii ay ku tumatay dastuurka. Qodobka labaad, xubnaha xildhibaanada ee ka soo jeeda Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay si deg deg ah Puntland isaga xaadiriyaan ayagoo ay ka horeeyaan raggii maanta tegey. Qodobka saddexaad, golaha xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa in hawshii shacabku u idmadeen ee ahaa dhowrista dastuurka qabsadaan maadaama ay iyagu yihiin sharci dejiyaashii. Qodobka saddexaad, dowlad goboleedka Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay dacwad dastuuri ah ka gudbiyaan u gudbiyaan golaha shacabka iyo maxkamadda sare ee dowladda federaalka lidna ku ah qodobkii lagu tuntay ee dastuurka qodobka 50aad. Qodobka afraad, Madaxweyne Xasan Maxamed waxaan uga digaynaa in uusan shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah iska horkeenin, Soomaalina dib ugu celin dagaal sokeeye oo hor leh. Haddii ay dhacdo oo arrintaa uu ka noqon waayo, wixii ka yimaadana in maxkamad caalamiya lagu soo saaro haddii dhig ka dhaco. Shacabka iyo dowladda Puntland waxaan ku ammaanaynaa sida hagrasho la'aanta ah ee ugu taagan yihiin ilaalinta dastuurka, kaasoo ay weligoodba hooyo u ahaayeen. Waxaan dowlad goboleedka kale ku boorinaynaa inay dastuurka dalka u istaagaan si wada jir ahna uga hor yimaadaan cid alla ciddii ku xadgudubta. Waxaan ka xunnahay in international communitigu goobjoog ka ahaadaan meel lagu waxyeelaynayo dastuurka qaranka Soomaaliyeed oo intaas oo Soomaaliyeed ay u soo dhinteen ama ay wakhti badan ay geliyeen. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa xildhibaanadii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho oo ugu dambeeyey Aadan Madar, ayna ka horraysay 2 usbuuc ka hor Saado Cali Warsame oo runtii ayaduna haliyay ahayd. Waxaan ina xasuusinaynaa in muddo sanad ka yar la dilay ilaa iyo 7 xildhibaan oo lagu dilay inta ay dowladdu xukunto oo u dhow weliba madaxtooyada iyo inta ay maamulka markaa iyadu haysa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, halkaasoo ay ku soo gabagabeeyeen inay si wada jira u taageersan yihiin go'aankii uu gaaray madaxweynaha Puntland iyo golaha xukuumadda. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Magaalada Garowe waxaa maanta ka furmay shirweynaha saxafiyiinta Puntland, kaasi oo ay ku dooran doonaan madaxda ururka saxafiyiinta Puntland ay ku midaysan yihiin ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MAP. Warkani waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo diray Wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Shirweynaha labaad ee ururka suxufiyiinta Puntland oo socon doona muddo 4 cishaa waxaa ka qaybgelaya 70 wariye oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Puntland, waxaana shirweynahan muddada uu socdo lagu dooran doonaa xubnaha hogaamin doona ururka suxufiyiinta Puntland 5ta sano ee soo socota. Furitaanka shirweynaha suxufiyiinta Puntland waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, mas-uuliyiinta hay-adda Diakonia oo ururka MAP ka caawinaysay qabsoomidda shirkan, dalada PUNSA, mas-uuliyiin kale, waxgarad iyo marti sharaf lagu casumay. Waxaana goobta hadalla ka jeediyey xubno uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Yacquub Maxamed Cabdalla oo xubin firfircoon ka ahaa ururka MAP, mas-uuliyiinta hay-adda Diakonia, dalada PUNSA iyo waxgaradka oo dhammaantood soo dhoweeyey qabsoomidda shirweynahan oo ay ku tilmaameen mid muhiim ah. Burhaan Axmed Daahir, xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadka ururka MAP oo la asaasay sanadii 2009, waxyaabihii u qabsoomay iyo himilada uu higsanayo. Wuxuuna suxufiyiinta Puntland kula dardaarmay in mas-uuliyadi ka saaran ka shaqaynta nabadgelyada iyo horumarka dalka.
Wariyaasha faraha badan ee ka kala yimid gobollada durugsan iyo kuwa dhow ee Puntlandba, dhammaantiin soo dhowaada ayaan leenahay, waana mahadsantiin. Intaa ka bacdi, waxaan halkaan isugu nimid shirweynihii labaad ee ururka MAP. Ururka MAP, sida lala socdo, inta badan saxafiyiintu ama ay la socoto ama dad badan ka warqabaan, waxaa la asaasay bishii January 2009. Marka waxa weeyaan, ururku intii uu jiray runtii waxa uu sameeyey dadaal aad u fara badan. Waxaa yacni aad u hirgalay brogaraamyo iyo isu keenid iyo midayn iyo ururin iyo horumarin dhanka warbaahinta Puntland. Maanta saxafiyiinta waxaa si toosa u diiwaan gashan oo ururka xubnihiisa rasmiga ah 197. Waa intay xubnaha rasmiga ururka uu leeyahay oo diiwaan gashan oo dalka jooga. In badan oo diiwaan gashanayd oo ururka xubnihiisa ka mid ahaa maanta dalka ma joogaan, waxay daadsan yihiin daafaha adduunka, laakiin waa inta hadda ku sugan Puntland gudaheeda. Waxaa jira aad u fara badan oo xubno ah oo cusub oo kuwa booskoodii buuxiyey oo aanan weli diiwaan gelin, laakiin aanu rabno in laamaha cusub ama jabtarada ururku hadda ay diiwaan geliyaan. Runtii marxaladda warbaahinta Puntland oo soo kufaakacday, laakiin ah warbaahin curdana. Warbaahinta Puntland waxaan ku tilmaannaa inay ka mid tahay warbaahinta cusub. Puntland ma lahaan jirin jaraa'id iyo idaacado iyo TV midna ka hor markii halkan loo soo qaxay ka hor. Wargeyskii u horreeyey 91-kii halkan laga furay. Dhammaan hadday nahay warbaahinta Puntland, waxaana saaran xil. Waxaynu doonaynaa maanta inaanu soo aragna inaynu nahay, inaynu istaagnay. Waxaanu doonaynaa inaad dhammaantiin gacan ugu siisaan, hadday tahay ka qaybgalayaasha iyo dadka saaxiibadaah nala jooga, inuu shirkan uu guulaysto, ujeeddooyinka leeyahay laga gaaro. Waxaan doonaynaa, maadaama warbaahintu ay tahay qayb ka mid ah dowladnimada iyo maaragtay jiritaanka daleed, dhammaanteen inaynu isugu tagno intayna halkan joogta, inaynu isugu tagno. Xil baana saaran, waxaanu nahay owners baan nahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa suxufiyiinta ka codsaday inay wasaaradda la shaqeeyaan, isaga oo tilmaamay inaysan Puntland diyaar u ahayn caburinta suxufiyiinta, taasi oo uu sheegay inaysan dani ugu jirin dalka.
Akhyaarey, annaga hana sharaysanina wax allaala wixii miidiyahan ayaan la isku waraysanine. Haddii ay wax qaladaada yimaadaan, aan isu nimaano, aan dhahano sidaanaa wanaagsan, sidaan sidaana amay ka fiican tahay. Wasaaraddu hadday caburiso saxaafaddii, hadday shidayso, sida uu Nuuru sheegayey, wanaaggu ma gudbay. Wixii xalay baxayey, hameen hore baxayey, waxaasoo dhan haddii la xirxiro oo labada albaab aan xiranno, yaa ugu horreeya u dhutinaya? Idinku shaqadii baa ku weydeen, laakiin annaga magacii iyo dowladnimadii iyo jiritaankiiba waa ku weyn.
Shirweynahan oo lagu wado inuu soo gabagaboobo maalmo kadib ayaa lagu wadaa inay kasoo baxaan hogaanka cusub ee MAP hogaamin doona sanadaha soo socda. Axmed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Dubai ayaa waxaa si weyn looga xusay munaasabadda sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay Puntland sanadkii 1998, iyadoo xaflad aada u heer sarreysa oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Puntland ay ku qabteen magaalada Cajmaan. Wariyahayaga Cabdirasaaq Shabcaan ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabad aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka dhacday magaalada Cajmaan oo lagu xusayey sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay dowladda Puntland.
Waxaana halkaasi si weyn uga soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, agaasimaha guud ee ciidamada badda Puntland iyo mas-uuliyiin ka soo qabtay xilal dowladihii hore ee Puntland. Waxaana sidoo kale halkaasi ka soo qayb galay haween iyo dhalinyaro. Xafladdan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina halkaasi qoobka ciyaar iyo heese wadaniya oo ka hadlaya Puntland iyo asaaskeeda ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaana laga soo jeediyey khudbado kala duwan, iyadoo dadka halkaasi lagu macsuumayna ay khudbado kala duwan oo ku saabsan sanad guurada 16aad ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Waxaan u malaynayaa haddee in lagu baraarugsanaado taariikhda Puntland si maaragtay loo helo dad ay ka dhaxlaan jiilka dambe. Runtii intaa markaan kaga baxo Puntland ujeeddooyinka loo asaasay maantay markaynu fiirino, waxaad moodaa 70% ama 65 in lagu guulaystay, taasoo ahayd in gobolladii markaas Puntland in la helo nabadgelyo waarta iyo in la helo qaab lagu gaaro ama la isugu keeno ummaddii Soomaaliyeed. Waad garanaysaan nabadgelyada aynu hellay iyo heerka aynu maanta gaaray. Alxamdulillah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Soomaali raadinteed iyo qarannimadii Soomaaliyeed heerka aynu u marray iyo meesha aynu u marrayna waad garan kadhaan.
Qof walooba bal adigu intaad maskaxdaada dib ugu noqotay waxaad isweydiisaa, haddii aanay 16 sano ka hor aan maamulka la asaasi lahayn, ummadda deegaanka ku dhaqan oo ay maanta halkaa kusoo gaari lahayd, talo sidee xaaladdu ahaan lahayd? Alciyaadu billaah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha dadka garansiiyey, guurtida iyo waxgaradka iyo culimmada iyo odayaasha iyo duubabka garansiiyey dhallinyarada in dadku ismaamulo, kala dambeeyo, shuruuc ku noolaado, nabadgelyo ku noolaado. Ilaahaasaa mahadle.
1da August waa maalin ugu weyn, waa maalin u dhalatay Puntland, waa maalin u dhalatay Soomaali weyn oo dhan. Runtii haddii ay Soomaali burburtay oo dhib uu dhacay, waxay noqotay meeshii lagu badbaaday Puntland, gaar ahaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba.
Marka u horeysa waxaan mahad u celinayaa raggii soo qabanqaabiyey xafladdan lagu xusaayo sanad guuradii 16aad ee markii la asaasay dowladda Puntland. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Puntland, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga iyo kuwa baadiyaha joogaba. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanadka kiisa kale ku gaara nabad, horumar iyo barwaaqo.
Saddexda baaq waxaan u dirayaa mid xukuumadda Puntland, midna waxaan u dirayaa xukuumadda federaalka ah, midna waxaan u dirayaa reer Gaalkacyood. Waxaan u horumarinayaa xukuumadda federaalka maadaama iyada u mudan tahay. 30kii bishii haddayna dhaaftay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu saxiixay heshiis loogu magacdaray in maamul goboleed loogu dhisayo gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug. Arrintaa waxaan u aragnaa meelka dhac siyaasadeed, khatif siyaasadeed oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaan baaq ugu diraynaa maadaama aan nahay shacabka Puntland ama reer Gaalkacyood, arrintaas inay khalad ahayd in si deg dega looga noqdo.
Taariikhdii Puntland waxaa ka sheekeeyey ragga, laakiin mid baan iigu darayaayo, Puntland maanta lama asaasin, waxay asaasantay maalintii la asaasay Cawaalow calankayaga. Saad la socotaa, Puntland baa asaastay. Ilaa xilligaasna Soomaalinimay ka soo shaqaynaysay.
Puntland horey bay u jirtay, laakiin maamulka waxaa loo dhisay 1998-dii, way 16 jirsatay. Ummadda reer Puntland meelay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan idiin rajaynayaa guul iyo farxad iyo horumar.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi soo gebagabeeyey xafladda agaasimaha ciidamada badda Puntland, Master Sofe.
Waxyaalaha halkan laga sheegay waxaa ka mid ahayd Puntland in loo asaasay in Soomaali lagu raadiyo.
Tan iyo waagii la asaasayna waad ogtihiinoo arrintaas waa laga shaqaynayay, laakiin ayaan daro waxaad mooddaa walaalaheen khaas ahaan koonfur arrintaas inaysan fahmin oo ay u ekaatay dan gaara inay Puntland ka leedahay soomaalinimada iyo Soomaali la isku keeno.
Si kastaba ahaatee, xafladdan sida qiimaha weyn u dhacday ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland, halkaasi oo ay ku xusayeen 16 guuradii ka soo wareegatay markii aasaaska Puntland dhidibalada loo aasay 1998-dii. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Cajmaan.
Shir wadatashi ah oo looga hadlayo baahida horumarineed ee ka jirta Jubbaland iyo sidii wax loogu qaban lahaa bulshada ku dhaqan Jubbooyinka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Wariyahayaga Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa shirkaasi goobjoog ka ahaa, warbixintanna nooga soo diyaariyey.
Shirkani wadatashiga ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Juba Aid oo ka howlgeli doonta gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirar ka tirsan maamulka Jubba, xildhibaan ka tirsan dowladda Kenya, waxgarad iyo mas'uuliyiinta hay'adda Jubba. Waxaana shirkani looga hadlayay baahida horumarineed ee ka jirta gobolada Jubbooyinka iyo qaabkii loo wajihi lahaa wax ka qabashada baahiyaha ka jira gobolada Jubbooyinka. Gudoomiyaha hay'adda Juba Aid Cabdullaahi Yaasiin Maxamuud oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada shirka.
Juba Aid oo shirkan soo abaabushay. Juba Aid waxaa laga aasaasay Sweden, waxaana aasaasay 21 jaaliyadood oo ka soo jeedo Juba Aid kuna noolna Scandinavianka, Norway iyo Sweden iyo Finland iyo Denmark. Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd in laga fuliyo mashaariic waxtar u ah reer Jubbaland iyo in la abuuro xiriir wada shaqeyn ah oo ka dhexeeya jaaliyadaha dibadda ee Jubbaland, iyo in loo sameeyo xiriir wada shaqeyn ah jaaliyadaha dibadda iyo maamulka Jubbaland. Warbixin dheeraada oo ku saabsan Juba Aid waxaa noo soo gudbin doona hadduu Ilaah yiraahdo Cabdirasaaq aan kusoo celin doonaa dhoodii. Balse haddaan usoo noqono ujeeddada shirka maanta aan qabanqaabinay, ujeeddada shirkan wuxuu yahay in laga tashado baahida horumarineed ee ka jirta Jubbaland iyo sidii loo wajihi lahaa, iyo in laga tashado sidii xiriir caafimaad qabo loogu abuuri lahaa maamulka Jubbaland iyo jaaliyadaha Jubbaland ee dibadda ku nool.
Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo Maxamed Darwiish wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland iyo sidoo kale Macalin Maxamed wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubba oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii shirka ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen howlaha hay'adda Juba Aid ay ka fulinayso gobolada Jubbooyinka.
Waa mar walba weli meel ay conflict ka jirta haday tahay, waa inaad ka fikirtaa nidaam kale oo duwan oo dadkan u faa'iideynaya, maadaama dadka dad meesha ka dhashay aad tahay oo aad ka dhadhacsiisa donorskaada inay si kale oo western system of accountability aan ahayn inay la heli kara oo qabiil laisku qabsan kara oo qofkii maaragtay haddii xawilaad isticmaasha qabiil garaantaas la heli kara oo nidaamka saas inaad maaragtay dhahdiin. Waxaan u malaynayaa qolooyin ay yara bilaabeen nidaamkiina ma wada qaadanin, laakiin waa nidaam la isticmaali karaan aaminsanahay. Paperga aan qorana waa idin dooni karaa oo maaragtay waad fiirin kartiin.
Juba Aid, Juba Aid waan soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa iyaga oo jooga gobollo aan ahayn dalkii hadday isu qabanqaabiyeen oo isu diyaariyeen inay urur dhisaan, ururka prospectigiisii ay soo bandhigaan, ay dalbaan war waa idin caawinaynaa, sidee idin caawinaa. Waxaan is leeyahay fakar fiican oo nadiifa weeye. Cabdullaahi Yaasiin iyo tiimka la shaqaynaya, anigu anoo afka Jubbaland ku hadlaynaya, horta 100% baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa, anigu amniga iyo gudaha anaa madax ka ah, wax allaala wixii aan awoodo oo maamulkayga aan idinku dalbayno inaad nagu caawintaan caqliga iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo halkaa waxa ku qoran, waxa halkaa ku qoran wax qaaliya wey. Jubbana aad bay ugu baahan tahay inaanu intaas inta idinku soo dhoweyno inu ku caawinaan ballan qaadayaa maaragtay, oo insha Allahu anigu aan hormuud ka noqon doono.
Idinka marka hawshan aad wadaan inaad hadda dalkaa geysaan ood wax ka qabataan ood cidda wax halaynaysa waanisaan, cidda wax wanaajinaysana aad dhahdaan waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Sababtoy tahay annaga tabar wax badan baa si naga ah, wax badan baan u baahannahay in naloo sheego la yidhahdo war sidan waa laga duwan yahay, sida kale yeel. In marka idinkoo kale intay tagaan aad dhahdaan war sina waa laga wanaagsan yahay, sidan bay ku fiican tahay. Mawjadda aan ku dhex jirro iyo bad weyn baan dabaalanaynaa ama webi weyn baan dhex dabaalanaynaa. In marka idinkoo kale intaad tagtaan dhahdaan war sidan ma wanaagsano, sidan baa ka fiican, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana u baahannahay. Sababtoy tahay bini aadamku waxaad ogtihiin inuu wada dhiman yaho, waxbaa mar kasta ka maqan, waxbuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ninkii wada oo leh war sidan yeel, sidan ka dayso, sidan yeel, waa dan weyn. Laakiin markii lagu sii daayo waxaad isku malaynaysaa inaad adiga dhan aad buuxdo aad u malaynaysaa. Annagu marka barnaamijkana waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan u malaynayaa munaasibadan quruxda badan ee aada noo dhigteen waa idinka mahad celinaynaa. Hay'adda Muslim Aid oo guddoomiyaheeda Cabdullaahi Yaasiin uuna kala joogo, waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Haddii nin walba kaalintiisuu leeyahay, wasiiradu kaalintoodii bay ka hadleen. Annagu dhaqan baanu nahay oo beelii baanu matalaynaa iyo dadkii dhulkii joogay. Runtii aniguna waqti dhow baan ka imi, adigu wax 2 asbuuca baan joogaa. Baahida ka jirta gudihii ma yara, hadday tahay mid maamul iyo hadday tahay mid nololeed ama caafimaad ama waxbarasho ama waxyaalihii asaasiga ahaa ee bini aadamku u baahnaa, baahidaasu dhammaan way ka jirtaa Jubbaland.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Dallad loo sameeyey dhammaan ardayda ka baxday macaahidda sharciga ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa warkan noo soo diray.
Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay raabidada macaahidda sharciga ee Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgelayay arday ka socota 12 macad oo ku kala yaala magaalooyin kala duwan, culimaa udiin gobollo kala duwan iyaguna ka yimid. Wuxuuna shirkani socday muddo 3 casho ah, waxaana lagu qaatay ujeeddooyinkii sidii loo dhisi lahaa dalladaasi iyo culimmada oo jeedinayey warbixinno ardaydu ay soo gudbiyeen magaalooyinka iyo koorsooyin ku saabsan maamulka iyo maareynta. Waxyaabihii shirkaasi ka soo baxa ayaa waxay gebagabadii saddexdaa cisho ay noqotay in dallad loo sameeyo dhammaan ardayda ka baxday macaahidda sharciga diinta islaamka lagu bartay ee Soomaaliya, dallad ay ku midaysan yihiin taasoo isku xidhaysa meel walba ay joogaan ardaydaasi. Shirkan ayaa waxaa martigelinaya ururka ardayda ka baxday macadka Alfurqaan ee ku yaala magaalada Laascaanood. Magaalooyin fara badan ayaa ardaydani ka kala yimaadeen oo ay ka midka yihiin Muqdisho, Boosaaso, Gaalkacyo, Burtinle, Galdogob, Garoowe, Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, Burco, Boorama iyo Hargeysa. Waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadani lagu soo xidhayey kulankaas saddexda casho ee dalladda lagu dhisayey culimo waaweyn oo si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida: Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, Sheekh Axmed Cabdisamed, Sheekh Faarax Warsame Garaase, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, Sheekh Faysal Maxamed Cumar, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Xasan Khayre Dirir iyo Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim. Dhammaan ardaydan ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, waxaana sidoo kale halkaasi laga akhriyey baaqii iyo bayaankii ay soo saareen ardayda iyo guddoomiyihii halkaasi ay ku doorteen oo ugu baaqay in xubnihii dalladaasi ka mid noqday inay si weyn ula shaqeeyaan, fariinna u geeyaan goobihii waxbarashada ee macaahidaha ay u matalayeen.
Soo gebagabayntii dowradii lagu aasaasayey dalladda ardaydii ka qalin jebisay macaahidda shareecada lagu barto Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dalladaasu waxay isla soo garatay taqriir iyo bayaan ay u gudbinayso maxay bulshada ay u gudbinayso, oo ay ugu horeeyaan ardaydeeda iyo dadka shareecada ee ku guda sugan iminka inay derbiga waxbarashada ee tacliinta ay ku hana qaadaan.
Bayaanka taqriirkaa waxaa soo jeedinaya walaalkeen Axmed Sulaymaan Ismaaciil. Ha ku soo dhowaado Axmed si uu bayaankii uu u soo jeediyo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Kadib markaan aragnay baahida loo qabo isku xidhka ardayda ka qalinjabisay macaahidda raabidada sharciga ee Soomaaliya, baahida dacwadeed ee loo qabo inay dhallinyaradu u guntadaan u shaqaynta dacwada iyo ummadooda, baahida loo qabo inay isku diyaariyaan in culimada lagala wareego shaqadii dacwadeed ay kasoo midho dhaliyeen, hilowga ardaydu ay u qabaan meel ay ku xidhmaan iyo shaqo diineed oo ay qabtaan. Intaa kadib ayaa waxaan go'aansannay inaan dhisno dallad ay ku midaysan yihiin dalladaha ardayda ka qalinjabisay macaahidda hoos yimaada raabidada macaahidda sharciga ah, oo hadafkeedu yahay walaalaynta ardayda ka baxday macaahidda sharciga ah, ku toosinta khiriijiinta inay Ilaahay calaaqo wanaagsan la yeeshaan, ka ilaalinta afkaarta munxarifka ah ee dhibaataynaya adduunkooda iyo aakhiradoodaba, in lagu xidho culimada islamarkaana ay u noqdaan tusaale ay kaga daydaan wanaagga iyo tarbiyadda. Dardaaran. Dalladdu waxay kula dardaarmaysaa ardayda khiriijiinta ah in ay Allaah ka cabsadaan oo ay ku walaaloobaan ka shaqaynta dacwada. Dalladdu waxay soo jeedinaysaa in dhallinyaradu xoojiyaan xidhiidhka u dhexeeya iyaga iyo culimadooda. Dalladdu waxay ku boorinaysaa ardayda inay isku diyaariyaan kuna talagalaan hanashada iyo la wareegidda xilka dacwadeed ee ummadda iyo badbaadintooda adduun iyo aakhiraba. Dalladdu waxay soo jeedinaysaa inay ardaydu qorsheeyaan, diyaariyaan cilmi baadhisyo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha dacwadeed iyo dhibaatooyinka ummadda haysta iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ugu dambayntii, waxay dalladdu ku baaqaysaa in ardaydu ku dhaqmaan oo ay sii kordhistaan cilmigii sharciga ahaa iyo kaabayaashii lasoo baray. Macaahidda ka soo qayb gashay shirweynahan waa Machadka Alfurqaan oo ku yaala magaalada Laascaanood, Machadka Aldacwa oo ku yaala magaalada Hargeysa, Machadka Assunna oo ku yaala magaalada Muqdisho, Machadka Ibnu Kathiir oo ku yaala magaalada Ceerigaabo, Machadka Saylac oo ku yaala magaalada Boorama, Machadka Ibnu Xajar oo ku yaala magaalada Boosaaso, Machadka Imaamu Shaafici oo ku yaala magaalada Burco, Machadka Khadiija oo ku yaala magaalada Garoowe, Machadka Furqaan oo ku yaala magaalada Buuhoodle, Machadka Bukhaari oo ku yaala magaalada Galdogob, Machadka Faaruuq oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, Machadka Hidaaya oo ku yaala magaalada Burtinle. Wabillaahi tawfiiq.
Ayaynu ku soo dhoweynaynaa waa Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo guddoomiye u ah 8133 iyo 4400 oo waxna dhigtaan waxna ka baxeen, xilkooda tuurta ku qaaday. Boosaaso maqarkiisa fadhiga uu yahay. Kusoo dhowow.
Wuxuu ku oolayaa guddoomiyaha goobta uu jooga oo ah Boosaaso. Halkaasaan muddo 2 bilood ah oo maanta laga bilaabo waxaanu ku jiraynaa inaan dhisno makaatibtii kala duwanayd. Sidoo kale waxaa nala shaqaynaya manduubyadii u fadhiyey dalladda khariijiinta macaahidda gobollada u fadhiyey baa nala shaqaynaya, oo waxay ka shaqaynayeen muddada 2 bilood ah. Waxa aad naga sugaysaan waxay tahay laa'ixatul camal iyo laa'ixatul camalkii inaynu diyaarinno weeye. Waxaan rajaynayaa dee meesha hadal badan bay igama fureen, muddo kooban bay ahayde, in laigu duceeyo xilka aan qabtay oo ah runtii xil aada u culus, laylana shaqeeyo oo la garab istaago oo qof kasta aanu isdhigana intay maqlaysa iyo inta joogta oo gobollada ka kala timid iyo manduubiintu ay si gaara xoog isaga saaraan sidii aan u wada shaqayn lahayn oo aynu arrintaas naloo igmaday ka barwaaqayd u geyn lahayn. Sidii uu yidhi abwaankii Dun Carbeyd, gudin daab la'aantii mey dagobogoysaa, dirac keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Waan taageersanahay, waan eedsanahay fikirkiisaas. Dadkaa geesi lagu yahay, dadkuna waa idinka, inta idinka iyo intay maqlaysa iyo inta macaahidda dhigata.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Daawadayaal, Warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.